Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Jaamac Xiir iyo wafdi uu hogaaminayo saaka aroortii hore kormeer ku tegey degmada Qowlo ayaa kormeeray dhaamka biyaha macaan ee halkaasi ku yaala iyo riig biyood laga hirgeliyey deegaankaasi Qowlo. Riiggaas oo biyo macaana islamarkaa loogu talagalay in dadka deegaankaasi xoolodhaqatada iyo dadka xooluhu ku dhammaadeen ee halkaasi degani ay ka cabaan.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Halkani waa deegaanka loo yaqaano Qowlo oo hoos taga degmada Taleex, gobolka Xaysimo. Mahad Ilaahay baa iskale. Xukuumadda Somaliland waanu mahad celinaynaa. Wax badan way noo qabteen, wax badanina way nooga dhiman yihiin. Waxaanu jecel lahay wixii nooga dhiman in macnaha dadaal naloogu sameeyo oo naloogu daro wixii hore naloogu qabtay. Madaxweynaha Somaliland waan soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo waanu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Wasiirkii biyihii hore isna waanu mahad celinaynaa. Hadda riig buu meesha noo keenay, riigii hawshii wuu wadaa. Taasi waa taa. Ta kale, dadkan meesha yaallaa waa dad barakacayaala, waa dadkii xoolihii ka dhammaadeen. Iyana waxa weeye taakulo dhan kastaba ah baanu jecel lahay wixii loo kari karo in loo fidiyo. Aad baanu
Kan waxa weeyaan Qowlo oo aan u malaynaya maanta biyihii inuu dhammaystiray oo shaqadii weli ku socoto, guryihii tahay gobolka iyo riigagii iyo dhaamamkii, taliyihii ciidanka amniga. Haddana waxaan ku sugannahay Qowlo. Warbixintana waxaan ku wareejinayaa.
Raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Ceelkan waa Qowlo, gumburkii Qowlo. Qowlo waa meel oomanaa bay ahayd oo dadka degan IDPs badan baa degan oo hadda aanu soo maraynay, dadkaas oo aada ugu tabaalaysnaa biyaha iyo dadka degaanka deganiba. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa qayb ka mid ah, iyadoo priority-ga mar baanu siinaynay ama siinayno doono meelaba meeshay ka muhiimsan tahay ama ka baahi badan tahay, sida ay u kala muhiimsan tahay wixii daruuriyaad ee markaa jira waxqabadka iyaga. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Runtii waxqabad badan oo ka muuqanaya gobolka oo noloshu, biyuhu waa noloshii bini aadamku. Haddaanu biyo haysan ama makhluuqa Ilaahay dee wax noolaanaya ma jiraan. Jirkeenna 71% baa biyo ah, noloshuna waaba biyo, biyahaasay ku salaysan tahay. Marka waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oon ka mid ka ahay waxqabadkan ballaadhan ee gobolka ka muuqanaya iyo qorshayaasha hadda soo socda oo iyaguna runtii wax aad iyo aad muhiim u ah, gobolkana aad looga baahan yahay waxqabadkiisa, kana muuqan doona insha Allah.
Waxaa sidoo kale gudoomiyuhu ka hadlay goobta dhaamka weyn laga sameeyey, halkaasoo dadka reer guuraaga ay ku nasteen, islamarkaana ay uga mahad celiyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka hore wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Halkan waxaa weeye Muguc baa layahay. Muguc waa area Taleex. Waxaa weeye guri lagu oomanaa buu ahaa. Aad iyo aad Ilaahaygii biyaha ku shubayaan u mahad celinayna. Markaa xigta, dadkii soo qabanqaabiyey nidaamkan baa iyaguna mahad iska leh, madaxweynaha Somaliland. Sidaa awgeed wasiirka hore biyaha waxqabadkaas aad iyo aad baa loogu baraara. Haddeerna waxaa weye dee wixii kastoo waxtara soo waa soo waxaa weye aad baan soo dhaweynayna.
Dhammaan madaxda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ba waa u mahad celinaynaa. Mahad Ilahay baa iska leh. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa khayraadka aad aragtaan iyo nimcadaas. Dhulkan dhul omanaa buu ahaan jiray. Dhaamkaas waxa weeyaan waxaa looga aroori jiray meel 15 kilomitir u jirta haddeerto meesha ay joogaan shacabku. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baanu mahad iska leh. Madaxweynaha, wasiirada, badha saabka gobolka Xaysimo, taliyaha ciidanka bariga fog ee xalin ee amniga mar walba shaqaynaya oo shaqadiisu ay tahay shaqa aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Shacabkii waa kuwaa ka dhaansanaya dameerihii iyo awal awr iyo gaadiid, baabuur iyo waxay raran jireen. Hadda dameerihii guriga agtiisa daaqaya waa kuwa nin waliba intu soo kaxaysto biyaha macaan iska dhaansanayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa mahadda labaad aan u celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo.
Waxa weeye horumarka in la gaadhsiiyo gobollada bari awaamirtiisa ay ahayd iyo qorshaha xukuumadda maxaa uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Annaguna runtii annagoo xukuumadda ka mid ah waanu ka mahad celin mid waliba sanadkan qabsoomay, iyadoo dad badan TV-yada marka la dhegeysto ay odhan jireen, aan maqli jiray marba muddo badan iyagoo ka hadloo yidhaha labadan sano xukuumaddu waxba ma qaban. Xukuumaddu waxa weeyaan 2 yearska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka ah gobolkan Xaysimo waxqabadka ugu badan waxaa laga qabtay labadii sano Muuse Bixi joogay. Aad baan nagu mahad celinayna anoo badhasaabka gobolka Xaysimo.
Sharmaake Maxamed Shire Sharmaake Rays, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Taleex.